2005-ta dhamaadkeedii oo $200,000 bixin gaadhay, $200,000.
Taasaad badownimada nagu saartay, soo maaha, maadaama lacag badan kaa bixinayn?
No, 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 lacagta maaha habaryar. Dhib baan yeelanay Mombasa. Albaabka furi waaya gaadhigii. Waxaas lahaa ninkuu soo degayaayoo albaabku kaa furaya. Albaabkii waxa sakinaanta isnuux naasmi waanta isleeyahay.
Annaga ragganagaa laga furaayo, dumarkanaga waxba lagama furay.
Maxaa ragga lagaga furaa?
Ragganaga maaragtay, biyaha qandacaanu lugaha u gelinaa.
Waxaas may shiileen Habaryar, anaga ilmada idinku sheegay waa kaas.
Galaaskiisa Aykaada dee ogaadeenka adoon baranin baad rabtay inaad guursato, kolka hore baro.
Maxaa bashis la soo galay? Asagaa waa 2-3 sano uu raadinaya, nasiib buu igu helay. Wax kale kagama boodin, habaryaray.
Markaad la qabsan weyday baad kala yaacdeen dee.
Ninkaas wuxuu ahaa wuxuu ahaa May, ninkaas wuxuu ahaa nin lacag leh, lacag leh, Ilaahayna hu barakeeyo nadaro, nin lacag leh, laakiin harti buu qabay. Tan xigtana gabadhiisa baa waxay tahay taageerahayga. Waxaas la dhibaato ma laha. Gaari dhan oo ingeedhaa lay siiyey oo maxaan ku leeyahay, qof iga kaxaynayo, igu kaxaynayo. Laakiin dhibaatada jirta, habar yar, waxay ahayd daaqadii markaan dheedka horeysa aanan lahayn. Albaabkii gaariga smaan kasoo dego oo ii furo, gaarigii muu furin. Anna sakina meesha taagnaa, waa isla ninkuu soo dego, ma fahantay? Gaarigiisii kan kale maa, kan kale aniga inaga noo go'na maaha, kii asagu dheedka igu geyn lahaa. Markaan sakinisa u taagnaa, aan arkay in cidna soo soconin, uu daaqada furay. Ma fiican tahay? Maxaa kaa dhacay?
Kawsaray.
Halkaasaan kaga booday, naagtiisa uu ku geli lahaabe.
Eeda macaan Adigii oon baranin ragga ogaadeenka sida laysu qaabilo baad yaad madax madax u gashay hadda
Inaad hartiga Ilaahay waa badac.
Ma gelin.
Kuush ma ku siiyaa?
Asaga isu Hal date keliya siiyey, meel kale siiya ku you are fucking next aan ku dhahay.
Maya, kuush ma ku siiyaa? Kuush ma ku siiyaa si marka dambe aad sula qabsataan?
You are fucking next waan ku dhahay. Ima qalantid ku dhahay, soo baro ducadayda, soo baro. Waa wallahi ku dhahay, hal date keliyaan siiyey.
Kaale awow, waxaa awow.
Wallahi inaan barto nin u baahnaya.
Hadda Kaale awow, hadda waxaa leedahay $200,000 baan albaab laga Albaab laga furi waayey baan u diiday.
laba boqol kun oo dollar. Yes. Iyo xaas lahaa.
Waa waxaad hadda cidlada la fadhido, Kawsaray, wax kale maaha.
Habre, cidladayda ku kalsoonahay, timahiisa iska shalaysanaya.
Maya, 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 cidlada laguma kalsoon.
Kii saxda ahaa Ilaahu miyuuna haysan, Ilaahu miyuuna haysan.
Kelidu kelidu waa karaahiya, jaaniskana laguma ciyaaro.
Walaal murka naga ka cusub ku furan yahayo. Nadhaaf haddii kale dheh. Qaylo badanaa. Eedoy, timahiisa iska shalaysanayaa. Ilaahu maana shilin haysan. Haddaa laba casho noolaanaysa adduunka, horta waxa nolosha waa yar tahay. Inta
Dadka kale ma yaqaano. Marka ninka haddaada intaada biyo qandaca usii diyaarin, aada lugaha ugu dhaqin, marawaxadda u soo dhoweynin, maxaan dhahay, shaqadii ma ku soo daashay, aada madaxa labada dhafoor u yara riixin, juuskiisii iyo maaragtay wixii uu yara wax qaba usii diyaarin lahay, waddan kulul haddaad joogto, ma fahantay, aadan maaragtay si tartiiba aada xiska ugu soo dejinin, saabuu naag u dareemayaa? Islaan naag intaa iska fadhiisatay kursiga, iga qaba albaabka.
Haddii kale ma ku dilaya, habaryare?
Maxaa tiri? Maxaa la dilayaa? Muur baad isgelis.
Habaryare, haddii kale ma ku dilaya haddaan intaa samayn weydi miya?
Maya, ku dili mahaya dee, raxmad buu dareemayaa. Dilkii waxaad sheegi waa muxuu kuu dilayaa?
Annagu Kawsar dooqeedaan ku haysanaa. Kawsaray, maxaa tiri? Ah, ninku waxba yuuna haysanin, hadduu haystana Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin waa inuu akhlaaq leeyahay, dabeecad leeyahay.
Timaha timaha yaan lagaa carweyne, meesha ku dhex shanlayne.
Habaryare, way yaaceen, waxay bahray basaas weeyaan.
Hata waxa yar Maalin walba meesha dadka tusaysaa waxaan bistee ahood moodaseen fardoodka ee ka daa.
Waxaa Habaryare, masaakiinta qalalan oo yaaban.
Ka daa. Ka daa eedda Iftin baa beri hadal ay tiri baan soo xusuustaa markaan timahaaga arkay, ka daa.
Haye, haye.
Allah u naxariistee.
Ilaahu naxariisto.
Ah, meesha ha ku dhex shanlaynin, dib u xidho.
Haye.
Khamaarka saa u saaro, qari oo quruxdaada intaa yaree foolkaa soo bannee, ma fahante?
Haye. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naagtan waa naag qurux badan, waa naag aad u dheer, inay walkay fadhida ruux gaaban sooma malaysid.
Aad aad bay u qurux badan tahay arrintaa.
Ida isoo gaabanahay, adiga kuma dhar leegtay.
Iyadoo luga ku socotay maalin ii timidoo waan yaabay, naa Kawsar maadigii baa un baan idhi.
Iska amaanaysa eedo, adaa iga dheer oo iga qurux badan.
Yaa. Maxaad iigu iman weyday mar kale? Dukaanka.
Kula kaftay kusoo socdaa, mar dhow kusoo socdaa, mar dhow isla imanaya.
Maya, ha igu soo kadinina, sii sheeg.
May, hadda waa kaftamaya habaryare, haddaa wax siisay oo isku xanaaqinaa. Hadda waa kula kaftamaya, hadalka ma kuga adkeynaya habaryare, may.
Ma eedadaaba ma eedadaabaa wax la siiyaa mise dhalinyarada wax la siiyaa?
Inaan ku imaado oo agtaada helo oo sambuuska ii dalabtid Oo sambuuska ii dalabtid oo shaaha ii dalabtid oo haddaan tiiqsado sidii maalintii aad tiradii maxaad tirahdeen maanta maalintii.
Soo waxa kolkiiba waad ordaysa.
Maanta eedda maalin naag bay garaaci gaadhay maantii hal erey aan dhahay.
Maalinkii qabiil baad sheegtay, weligaa qabiil lama sheego, ceeb.
Eedoy, aniga qabiilka hadda xaali kuma aqaani. Eedo, xaalis ma tihid. Waxaan dhahay waa eedadeeda Ogaadeen tahay, mid kalaa imanaysa Warsangeli oo ka ah tusaale ahaan reer Saalaxa, waa tii reer Saalax. Anagu ceeb ma naqaano sina maxsan soo yiri weya.
Adiga waxa ayaa ku baray? Gabadh yar baa tahay. Annagu intaa la eg weligana maanaa maqal meel ree hebel, ree hebel, ceeb wey waxaasoo dad hadda boqol iyo soddon iyo
Xumaaniga ma hadday xumaaniga hadleen ma hadleen.
Ha, waa dhaqan waa dhaqan waa dhaqan barameed, anaa kuu sheegaya, waa dhaqan barameed.
boqol iyo soddon iyo kow baa hadda ku dhegaysanaysa. Dadka inaad farxad gelisaa lagaaga baahan yahay, ma aha inaad dadka aad kala fogfogeysood soo kala dhadhaweysood inba dhinac u sheegto oo waxaas ma fiicna. Qabiilka waa ceeb.
Eedoy Wallahi waxay iga tahay magaca
Gabadha
Hindawacaney, waa ku salaamay Hindawacan, soo dhawow.
iga tahay.
Heblo dhe bes ama hebel dhe, intaa ha u dhaafin.
Naayada waan soo noqday, maxaa ka dambeeya Kowsarey?
Haddaad rabta inaad sheegto gobol ka sheekee gobolkaasuu ka imaada.
Qalbiyo eedda waxay tiri Eedda waxay tiri absi way kula tahay.
Haddayna gabadha waad hor socotaa Gabadha waxunba mayna sheegina. Gabadha waa caab ma hadday tiri harti baana, hartiga waa lala wada dhashay, waa qoys islaameed, maxaa mayna ogaadan Mayna ogaadan sheegtaad rabtay.
U sheeg iga celi eedo.
Ogaadeenku waa dad walaaladane, wax walba
Iga celi.
Maya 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 maya, ree hebel ma fiicna, ceeb weeye.
kumayn hadlin.
Ree hebel ma wanaagsan.
Dee marka adigu saan hadalkaaga u fahmay ani ahaan inay ogaadeen sheegtaad rabtay, hadduun Ilaahay ogaadeen uma u dhalin uu ilmaadeeradeed ka dhigay ila ogaadeen kuwa habsamay, iyadana waa hartay, waa gabadh daaroode, ceeb maahe.
Soomaali waxa kala geeye ee kala irdheeye waa ree hebelka, soo ma ogdiin? Marka haddaad rabto intaan adduunka soo joogay waxa ugu wanaagsan soo qofka Soomaaliga ah walaalkaa ka wada dhigo, kay aabbaha iyo hooyadaa dhaleen iyo kuwa kale isku mid ha kuu ahaadaan, u wada faraxsanow, soo wada dhowee, ree hebelka afkaaga ka ilaali.
Haye gabadha barashada.
Ayuu isku dayay abuuri waano horeysa abuur
Haddaad rabto inaad meel gaadho weeye Soomaali, haddaad meeqaan sare ka gaadho aad rabto inaad ka gaadho.
abuuri waano Abuuri waano abuur baa horeysay. Anigu qabiil anigu ma jirto qabiil aan dhahayo qolkay ma iman karaan. Shanta Soomaaliyeed gabadhoodii baan ahay, suldaamadoodii baan ahay. Shanta Soomaaliyeed waa jeclahay qof kasta hadduu yahay gabadh afgaan ka timaado waxaan ku dhahaa imaanad ama ugaasad magaranaysaa eedoy. Laakiin hadalkii sheegsheeg unba iga tahay mooyaane, wallahi meel igama jirto. Inta yaqaana way taqaanaa, inta kalena isma sheegayo, ma garata eedoy?
Kaal kaal Kowsaray Kowsaray, waa sigatay miyaw?
Laakiin talada waa qaatay waa isku dayay.
Maalinka ayaa ku maagay maalinka aad ii imanaysa?
Naag baa imaagtay, gabar baa imaagtay reer koonfureed.
Ma aniga ka hor mise markaad iga tagtay?
May, agtaada igu maagtay, waad iga celisi. Waxaad ku naag gabadha waxaad ka hadlaysid maanta waad fahansaneed, maanta ma fahansaneed eedoy.
Wallaahi hadda maalin yaro horay ahayde, maxay ahayd eedo? Waan kaa celiyay miyaa? Waan ku maagtay.
Hal eri baan dhahay oo san waxaasayaa koonfur oo kale baan dhahay.
Haa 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 Wixii ha sheegina, wixii waan xusuustaa, laakiin tubaa kugu soo booda miyaa ahayd horta?
Mase Haa, adaa kad kaga siiyey laakiin.
Hadda waxaas de eede macaan mar walba waa lays ilaaliyaa.
Laakiin waqtiga gaashaa in la dilay magaalada lagu dilay islaan dishay. Daawuda.
Kaalay adi tusi islaanta ku dishay magaalada, anigaa qoodhka ah.
Mid kale oo mataqaanaa gabar kale oo majarteena, habreer kale oo majarteena iyo mid kale oo Carab Saalaxa ku Anaa la hadlaya laakiin waxaan ku dhahay lama hadli karaan, lama hadli karaan.
Maya maya maya, waxa ha sheegin. Laba dumar ahaa ila hadlay dhe, ree hebel inaga daa, waa ina garanaya sheekada yayna inagu faan weyn ila joogaan hadda.
Miyaan ahay ma iyaduska way gaadhay, way faham, way maqashay sheekadii. Marka iyaga waxay dhaheen annaga si ku dili kartaa, laakiin anaa waxaan ku dhahay anigu waxaan noqonayaa qof la dulmiyo, laakiin anu cid ma dulminayo. Sataa been baa laga sheegay magta waxaa lagu yiri gabadha Hawiye cayda baa lagu yiri TikTok habar yar, you get me, habar yar. Iyadana been baa lagu soo sheekeeyey kuwo kaloo jaahil ah waxaa
Maasha Allah.
Inay ku xushmaysay ahayd adigana inaa xushmayso.
Maalin bay ku maalin Maalin bay ku tahay. Halkee joogtaa Kowsar walaal?
Inaadan waxaan joogaa Norway, aniga iyo Daxaale meel wada joognaa.
Maasha Allah, meel fiican baad wada joogtaa. Waan yaa waxaan sababtaa haddaa cidda laftigeeda waata xilligay sheekeynaysay, ma xilli dambe u tahay baan islaa mise
Eedu waa ciyaal suuqaad hadday soo kacday, anuu xilli horaa soo kacay.
Anu salaada markaan tukado waan iskaga noqdaa si ay maaragtay haafdhay igu noqoto.
Aniga waxaan soo kacay 7dii.
Aad waaba dacayda maanaad ilaada haye waad ka dartay.
Yaa maagaya haddaan eedada maagi karin? Awowe soo maaha awowe, haddaan eedada
Waa ciyaal suuq.
Ha.
maagi karin yaa maagaya?
Naa ciyaal suuq, naa maxaa horta ciyaal suuq ma naa naagaha ogaadeenka ciyaal suuq haddii lagu dhaho way qaracmaan.
Maya. Ushu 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 dhammaanteen.
Eedama inaad dhintaad rabtaa?
Macaan raali noqo eeda, raali noqo.
Eedana waad ileedahay ciyaal suuqna waad ileedahay, horta waa maxay?
Eedo habrimo ku istaagaa.
Gabdhaha Warsangeli.
Maya.